الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabkiina ku jiraa ahaa Jawaamic الأخبار. الحديث 52 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: man ruuxii nadara ku nadra an yudiica Allaha, ilahay inuu adeeco, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, ninkii ku nadra, an yacsiya Allaha, ilahay inuu caasiyo amar diido, falaa yacsihi, yuuna caasiyin. Rawahu Albukhaari. Nadarku waa shay aad isku waajibisay oo Alla kugu waajibinin. Waxaa ka mid a nadarka, ruux baa isagoon sabab la'aan buu iska yidhi: Ilaahay waxaan ugu nadaray inaan u tukado shan salaadood, shan goor ama shan ragcadood ama 10 ama 5 cisho u soomo ama xajkaan aado, isagoo wax sababi jirin. Taa waa nadar isagoo isaa isku waajibiyey inuu qabto, inuu fuliyana waajib bay ku tahay. Ta kalena waxaa weeye nadar sabab laho, inuu yidhaahdo: haddii Ilaahay ii caafiyo ruuxayga buka ee xanuunsanaya, Ilaahay waxaan ugu nadaray inaan soo xajiyo ama aan sadaqaysto, xoolahaas la baxo. Waa kaasi, waa nadru daaca weeye. Marka in la oofiyo weeye, oo Alla waa kiin yuufuuna binadri. Nadar kale waxaa jira, nadar macsiya jira, oo ruux hadduu dhaho: waxaan Ilaahay ugu nadaray in aanan walaalkay la hadlin weligii, ninka walaalha yihiin ama walaashii una la hadlin, waa dembi. Taas waa dembi, ha oofinin. Laakiin kafaara ma kuu waajibaysa mise kuu waajibi mayso? Khilaaf baa ku jira, culamada qaar ay isu khilaafsan yihiin. Marka xadiiskaasuu ina amrayaa. الحديث 53 عن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi: المسلمون، muslimiintu, تتكافأ, way isu dhigantaa, way isu dheelitirantaa, dimaa'uhum, dhiigoodu wuu isu dhigmaa. Muminiintu wax alla waxay mu'min ah, markii ruux ruux dilo, haddii ruux ruux dilo, waa in loo dilaa. Dadku way siman yihiin. Ruuxa yaree caawa dhashay, hadda dhashay, ka weyn, ka cilmiga badan, ka jaahilka ah, ka odayga ah, ka dhallinyarada ah, dhiiggooda waa siman yihiin. Haweenka iyo ragga dhiiggooda waa siman yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa xagga qisaasta iyo dilka, in laysu dilo, laysu qisaasaay, way siman yihiin. Oo hadduu ruux maanta ilmo yar hadda dhashay uu dilo, waa loo dili. Nin weyn oo caaqil oo reer dhaqanayo oo xoog badan ba waxaa la dhihi: soo adigu hadmaa kas u dilin, adna waa la dilaya. La dhihi maayo hore kana wax ma tarin oo hadduu dhashay, kana reer bu dhaqay, lama odhanayo. Dhiigoodu waa isu dhigmaa. Wayascaa, waxaa u orda, bidimmatihim, ballantooda iyo cahdigooda, adnaahum, kooda ugu hooseeya ee ugu maaragtay xagga martabada ugu liita. Dimo waxaa laga wadaa waa ballanqaadka, inuu midkood, yani maalan waxa weeye, hadduu ruux gaali ruux muslima soo magan galo, gaal baa wuxuu yidhi: anu hebel baan magan u ahay. Magantaas marka uu u noqday waa in loo daayaa, in laga dila ma aha. Ruuxa marka ugu hooseeya, innaga inagu hooseeya, inagu tabar daran, inagu liita xagga martabada iyo mujtamaca, hadduu ruux gaala badbaadiyo o dhaho ruuxaanii anu magan galay ii daaya, waa loo dayay, laga dili maayo, waa lagu ixtiraamaya. Wayaruddu, waxaa u soo celinaya, calayhim, korkooda, aqsaahum, kooda ugu fog, kooda ugu fog baa soo celinaya. Macnaheeda maxaa laga wadaa? Laba macno ayaa kusoo aroorayoo in loo jeedo tii oo kale uun oo hadalkii hore adkaynayso, oo laleeyahay kooda ugu fog waa badbaadiya, isaguna kooda ugu fogi uu badbaadiya. Macnaha oo laleeyahay haddii maalan tusaale ahaan adoo Jigjiga jooga, nin gaala oo jooga yaa nin muslim ahoo Xamar jooga ama Hargeysa jooga yaa wuxuu yidhi: ninka anaa magan, anuu magan yahay, ii daaya. Dhihi maysid oo anuu ila joogay, aniga munay magansanine, adiga muxuu magan kugu noqonaya? Dhihi maysid. Marka kooda ugu fog muslimiinta ee meesha ruuxa lagu magangeliyey ka fogba hadduu magangeliyo, maganta waa loo danaya. Taa waa lagu fasiray. Soo warku ma cadda. Ta labaadna waxa weeye tafsiir kale leedahay, waxaa weeye in la yidhaahdo waxaa laga wadaa hadal meesha aan ku jirin bay loo jeedaa oo kale, oo ahaa ciidan baa duulaan galay. Ciidankaasi markuu baxo, jeysh mujaahidiin ah, marka ciidankii baa horin buu diray ama koox buu diray inay ama gaaladii soo sahamiyaan ama wuxuun soo ogaadaan. Marka ciidankii la diray, kooxdii ee sahanka horintii ayaa ciidan gaala is heleen. Markay is heleen bay xoola ka soo qaateen. Xoolihii ka soo qaateen marka iyagu keligood qaadan mahayaane, ciidankii ay ka yimaadeen ee xagga dhabarka difaaca uga ahaana uu la yeelanaya. Wixii amiirku iyaga uu siiyo, amiirka ciidanka haystaay uu u ogolaado, waa sideeda ee nafri la yidhaahdo. Laakiin waxaa la leeyahay ciidankan meesha degani, dee haddii ciidankan meesha uu idinla soconin, cadowga meesha aad ka gaadhin kamaydan gaadhin. Marka horintan gudaha u gashay cadowga.
Xoolahay soo heleen ay soo qaateen, ciidanka daba jooga ee ay ka yimaadeen uu la leeyahay waxay soo qaateen, taana lagu fasiray. Wahum iyaguna muminiintu yadun waaxida, yadun waa hal gacan oo keliya, calaa man dad korkiibay gacan keliya ka yihiin siwaahum ka soo hadhay. Maanta lama hayo taas. Muslimiintu waxaa waajib ahayd inay muslimiintu isku barbar yihiin kulligood, oo dhammaantood ay cadowgooda hal gacan u yihiin oo gees ka taagan oo gees laga maro. Laakiin muslimiintii maanta waa la qaybiyey, gaaladii baa qaybsatay oo kala firdhisay. Markaasaa kuwa gaalo soo raaca iyo kuwa isdila iyo kuwa isnacaba ayuu qaybsameen. Wuxuu yidhi alaa laa yuqtalu, sama qora, sama qora, alaa hoy, laa yuqtalu loo dili mahayo muslimun ruux muslima bikaafirin gaal. Markuu soo sheegay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in mu'miniinta dhiiggoodu isu dhigmo oo isu dheelitirmo, yaa wuxuu inoo sheegayaa in muslimka dhiiggiisa iyo gaalka dhiiggiisu aan isu dhigmin, isuma dheelitirna. Hadduu nin muslimi nin gaala kas u dilo lama dilayo, lama dilayo. Laakiin waa haddii waa dembi gacan dhaaf buu sameeyeyo, dowladdii buu gacan dhaafay, cuquubo kale waa lagu samayn karaa oo xabsi daa'im waa lagu xukumi karaa wax la sameeyaba, laakiin loo dili maayo. Xanafiyadu waxay qabaan in loo dilayo, laakiin daliilkan xadiidkan diiday, xadiidkan diiday. Walaa duu cahdin lama dilo mid cahdi u saaxiiba fii cahdihi, ballankiisa laguma dhex dilo. Macnaa nin ballan leh, gaal aan la ballanay, gaal safiirada oo kale, nin safiira waddan islaam buu jooga, gaal weeye, safiir buu dal gaala u yahay, ama taajir buu noqday oo fiisa ayuu waddankeena ku yimid gaalkaasi oo inaga fiisa ogola, ama dalxiis buu u yimidba, in la dilo xaraam wey. Maadaama fiise la siiyey oo dowlad muslimi ay fiise ninkaas siisay oo waddankaa inuu soo galo ay u ogolaatay, ninkaasi ballan buu leeyay, soo ma in la dilo bannaan tahay marka ninkaas? Waa maya, lama dilayo. Gaalka dalxiiska ah, gaalka safiirka ah, gaalka iska socda ee maaragtay dana kale ganacsi u yimid ee fiise la siiyey waddanka islaamka yimid lama dilayo. رواه أبو داود والنسائي ورواه ابن ماجه عن ابن عباس رضي الله عنهما. الحديث 54 عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من تطبب ninkii dhakhtar iska dhiga, walam yuclam isagoon lagu ogeyn minhu xaggiisa tibu dhakhtarnimo lagu ogeyn, fahuwa isagu daaminun wuu damaanad qaadaya. Rawaahu Abu Daawud والنasaa'iy. Nin baa yidhi dadkaan aa daweeye waan cilaajiyaa, min wax soo bartay oo dad cilmi ka soo bartay oo wax daweeye laguma yaqaano, meel buu iska furtay isagoo weligiiba aan cid daweynin oo dawo aan dhakhtarna jaamacad kama soo bixin, dad wax yaqaana lama soo shaqaynin, laguma yaqaano inuu hiyo daweeyo, waan dadka baan daweynayaa buu yidhi. Marka ruuxii gacantiisa ku dhinta ama xubintii gacantiisa ku baxda isagaa mas-uulka ah. Laakiin dhakhtarka la yaqaano ee las ogyahay inuu dhakhtar yahay, ruuxii gacantiisa kama ugu dhinta isagu loo dili maayo, loo qabsan maayo. Maxaa yeelay isagu dee waa lagu yaqaanay, waa laisku aaminay, nin aamin u ahaa ninkan. رواه أبو داود النسائي. الحديث 55 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: idra'uu ku reeba ku celiya alxuduuda xuduuda can ilmuslimiina muslimiinta kaga celiya, ka celiya ma stadactum intaad awoodu leedihiin, intaad kari kartaan. Fain kaana hadduu yahay lahu isaga makhrajun meel uun looga baxa uu leeyahay, meel looga saaro, fakhalluu sabiilahu waddadiisa u banneeya. Xuduud waxaa laga wadaa waa jamcu xaddin oo waxyaabaha shareecadu amartay in la fuliyo weeye, ruuxii dembi gale lagu fuliyo. Maalan nin baa wax xaday, shareecadu maxay fartay? Shuruudii haddii laga helo in gacanta la gooyo, soo maha? In gacanta la gooyo. Nin baa nin qadfay, qadaf, haddii shuruudii laga helo maxaa waajib ku ah? In 80 ulood lagu dhufto. Nin baa sinaystay, hadduu dhalinyaro yahay oo hadda ka hor soo guursanin in la garaaco oo 100 ulood lagu dhufto. Hadduu guru soo hormarayna in dhagax lagu dilo. Waa haddii ay shuruudii laga rabay ay timaado. Laakiin waxaa la leeyahay xuduudan in la oofiyo iyadu maqsuudka shareecadu ma aha in xad la oofiyo uun. Xuduudan waxaa loo jideeyey dadka in lagaga celiyo dembiga. Marka xuduuddii intaad awoodi kartaan marmarsiiyo u raadiya si aan loo fulinin. Yacni ruux baa dembi galay, ruuxaas bal wax uun la cuskan karo oo marmarsiiyo ah oo lagaga daayo in xadkii laga fuliyo u raadiya. Haddii loo helo sahal lagu daayo. Tusaale maxaa ka mid ah? Waa kii nabiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam, nin yidhi waan sinaystay buu ku yidhi. Markaasaa Nabigu masaajid fadhiya buu intuu ag istaagay buu geeskaasu ka istaagay. Nabigu markuu kasii jeesaday hadalkii markuu maqlay kasii jeesaday, haddana geeskaasu ka maray nabiga, warkiibuu ku soo celiyey, wuu kasii jeesaday, haddana xaw ka maray, wuu ku soo celiyey, xawka buu ku soo celiyey. Markaasuu buu yidhi, maniga horta adigu waa la tahay, maxaa ku dhacay? Miyaad qumanayn miyaa? Maxay ma waalimaya? Markaasaa wuxuu yidhi, dee armaadan waxaa samaynin oo aad ismootiisay. Maya, waan sameeyey. Armaad gabadha taabatay una dhunkatay maad. Fiiri, nabigu muxuu raadinayaa marmarsiiyo uu ku yidhaahdo, haa waanu taataabtay, ma aanan waxba samaynin. Markaa dhaho orod iska tag, orod iska tag. Waayo nabigu dilka ma rabo, dilkan in la ruuxan la dilo oo xadkan laga oofiyo maqsuud dan ujeeddo iyo qaradku maaha. Qaradka iyo danta la leeyahay waxa weeye dadka dambiga laga celiyo. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey inuu nin tuug ah baa la keenay, nin tuug ah ninka aan idin dhameeye. Nabigu xataa xad wuxuu gaarsiiyey uu dhaho tolkii intuu u yeedho uu ku yidhaha, waraa ninkan bal wax waali maad ku aragteen oo ku taqaan caqligiisu tam ma xidha, waa nin caqli badan. Xataa uu yidhi bal afkiisa ka uriya khamrada cabayn kale inuu cabsan yahay, hadduu khamr cabsan yahay waxba laga qaadi maayo. U fiirso, si kasta wuxuu rabaa inuu si un kaga celiyo. Nin kalea nabigu loo keenay oo soo xaday. Markaasa wuxuu ku yidhi, waryaa miyaad xaday? Inaad xaday lama ahe. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho ma xadin. Hadda wixii waa la wadaa, hadduu dhaho ma xadin oo inkiro, waxaa la sii daayay, sii daayay, faraha ka qaado, gacanta la goyni maayo. Soo cajiib maaha. Cumar baa loo keenay nin tuuga xaday. Kaas wuxuu waryaa miyaad xaday? War maya dhe, maya maya dhe. Wuxuu rabaa inuu la keeno inuu maya dhaho. Hadduu maya dhaho, haa sii daayay, muuna xadin, faraha ka qaado. Marka xuduudan aad arkaysaan ee shariic khamrada cabitaanka sidoo kale wey. Nin baa khamro cabay, nin dhacdhacayaan aragnay. Hadduu dhacdhacayo dee war armaha la cabsiiyey waxaan isagu uusan ugu talagelinba, armay cidi ku sirtay, naga daayo dil waxba garaaci mayne. In marka ruuxii uun kada laga guro, waraa ma dembi buu galay, soo qabtay, dila, gacanta gooy, kana zinas ja lugta ka jara, sax ma shareecadu taa mayna umin aslan. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay haddaad awoodi kartaan inaad meelun wuxuu laga baxa u heshaan u raadiye. Fa ina alimaama imaamku an yukhtia inuu ku gafo fi lcafwi, cafinta uu cafiyo, yaa khayru ka khayr badan min an yuqdiya inuu ku gafo fi lcuquubati, cuquubada eh. Yacni ruux ninka imaamka ee arrinta oofinaya haddii uu ruux dembi galay iska sii daayo, iska cafiyo oy khalad tahay, taasaa waxay ka roon tahay oo dhaantaa inuu si khalada ruuxad ugu oofiyo, soo ma? Marka dadaala wey. Xadiidku dacfi baa ku jira, laakiin mawquuf weeye, shuhuud badanna uu leeyahay, waana masala muttafaq calayhi ah. Xadiid السادس والخمسون عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi laa daacata, ogolaansho ama is adeecidi ma jirto laysku adeecaa, fii macsiyatin, dembi dhexdii. Inama daacatu, daacadu waxaa weeye uun fi lmacruufi, wax wanaagsan. Shareecadu waxay ninka lagu yidhi amiirka lagu leeyahay adeec oo ka amar qaado, macnaheedu maaha inaad wixii xaaraam tahaa uu ka amreed fuliso. Hadduu ku dhaho hebel xoolihiisa qaado ama hebel dil uu ku dhaho ama zina samee uu ku dhaho, waa diidaysaa, ma yeelan leedahay, kuma adeecay, kuma adeecay. Daacada maxaa lasku adeeca? Waa keliya wixii shareecadu gashay. Waxaan shareecadu ogoleen haddii lagu amro oo ninka kaa sarreeya amiirka ee lagu yidhi adeec uu ku amro, kama yeelaysid. Waalidkaabaada ka yeelin, ka waran hadduu ku dhaho tukan, salaada tukan, ma ka yeelaysaa? Ka yeeli maysid. Marka daacada wixii macruuf ee wanaag shareecadu amartay baa layska ogola, laysku adeecaaye, wixii xaaraam layskuma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. الحديث 57 عن عبد الله بن عمرو وابي هريرة رضي الله عنهما قال, waxay dhaheen labada nin ee saxaabadiihi, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi إذا xakama, markuu xukumo, alxaakimu, xaakimkii, qaadigu, markuu qaadigu xukumo ee wax ka garta gooyo oo fajtahada, uu ijtihaado, dadaalo oo xaqa uu ku dadaalo inuu xaqa uu maarata helo, oo fa asaaba wa asaaba, xaqiina uu asiibo, xaqii uu haleelo, xaqii uu maarata sidii u fuliyo, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Waidaa xakama, markuu xukumo oo ajirka uu leeyahay, ajir waxa ka mid ajirkii xukunka iyo ajirkii dadaalka. Xukunkii waa asiibay oo shareecadii waafaqay iyo dadaalkiisii. Waidaa goortii xakama uu xukumo oo fajtahada, uu dadaalo, fa akhta'a, uu gafo, falahu ajrun waaxidun, ajir keliyu leeyahay. Uu dadaalay, masaladii waxay noqotay masale aan qur-aanka ku qornayn, xadiid ku qornayn. Sidii xukunkeedu ahaan lahaa buu qur-aanka iyo xadiid ka raadiyey, uu ka waayey. Sidii la qumanayd ee markaa qur-aanka ugu dhoweyd qiyaas ahaan buu ku xukumay, uuna gafay, hal ajir buu leeyahay. Laakiin sharti waxaa ninkaasi caalim yahay. Ruuxa dadaalaya waa ninka cilmiga leh.
Nin jaahil lama dhaho wuu ijtihaaday, muxuu ijtihaadaya jaahil be. الحديث 58 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي لو يعطى الناس، لو يعطى هدي لسين لها الناس dadkii bidacwaahum, haddii sheegashada ay wax sheeganayaan sheegashadooda wax lagu siin lahaa, la dacaa way sheegan lahaayeen, rijaalu rag baa sheegan lahaa, dimaa'a qowmin dad dhiigood, wa amwaalahum xoolahooda. Walaakina alyamiina, laakiin yamiintu ee dhaartu cala almuddacaa calayhi, ninkii wax lagu sheegtay bay saaran tahay. Rawahu Muslim. Shareecadu markii garta la kala saarayo, haddii nin kastaba intuu dhaho qaadiga u dhaho hebelow gurigaa hebel degan yahay anaa iska leh oo loo xukumo, soo ma rag baa dhihi lahaa hebelle hebel nin buu iga dilay ha la ii dilo, xoolaha u leeyahay anaa iska leh ii qaada. Sax marka ma aha. Marka maxaa la yidhi? Xadiid kale wuxuu ahaa albayinatu cala almuddaci, cala almuddaci, albayina cala almuddaci walyamiinu cala man ankaraha oo cala almuddaci calayhi wey. Marka xujadii ninkaa wax sheegtay maxaa laga rabaa? Xujo keen haye, guriga amadaa iska leh, yaa markhaati kaaga ah, maxaa sugaya? Nin baa degana, ninkaas iskale sida muuqatee, maxaad ku le adigu? Waa in la xukumaa, la raadiyaa. Haddii marka ninkii sheegtay markhaati waayo, kii guriga degana waxa dhihi dhaar adigu in gurigaad u ad leedahay, waan leeyahay ku dhaaranaya. Hadduu ku dhaaran waayo, dhaar la'aantaa dambe dhib keenaysa, dhib keenaysa oo waxba meesha ku soo gelaya. Waa saas wey. Waxaa kaloo la mid ah ruux maalan xaq baa ruux nin baa nin lacag ku lahaa, qaadiyaa qaadi inuu lacag ku lahaa wuu ictiraafay, lacagta ninkani deynka uu igu lahaa laakiin waan bixiyey. Ninkii lahaana wuxuu leeyahay lacagta waan ku lahaaye muuna isiinin, laakiin maxaa markay isku raacsan yihiin lacagta ninka lagu leeyahay, laakiin maxaa muxuu ninkani inkirayaa? Ninkii lacagta lahaa wuxuu leeyahay lacagtii lama siinin, kana waan bixiyey buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa kii yidhi waan bixiyey baa laga rabaa markhaati, kee markhaati inaad lacagta bixisado. الحديث 59 عن عائشة رضي الله عنها مرفوعا، isagoo xadiidkan kor loo la kor yeelay, marfuuc waxaa laga wadaa nabigaa la gaarsiiyey, mowqifna lagu soo wariyey. Laa tajuuzu socon mayso, ma gudubto, ma tallowdo, shahaadatu khaa'inin, mid khaa'ina markhaatigiisu ma socdo oo ma bannaana, walaa khaa'inatin khaa'in, ruux khaa'in iyo dadka khaa'iniinta ah markhaatigooda lama aqbalo, walaa majluudin xaddan, mid xad lagu soo garaacay, hadda ka hor buu dembi soo galay, ruux buu qadfay waa lasoo uleeyey, ama zinuu galay waa lasoo uleeyey, kaa markhaatigiisana lama yeelaya, lama yeelayo. Walaa dii qimrin, mid xiqdi leh oo xiqdi u qaba calaa akhiihi walaalkiisana lagama yeelay. Nin baa nin neceb oo wax la ogyahay inay col yihiin, wuxuu yidhi hebel baa xoola xaday, ku markhaati kacay, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay adu col ninka waad neceb tahay buu leeyahay. Yaa kuuba inaad adu run sheegayso. Haddii laakiin uu markhaati kaco waa laga yeeli. Ninka neceb hadduu u markhaati kaco dhaho waxaa isagaa iskale waa laga yeeli. Hadduusan dhaho waxaa isagaa lagu leeyahay laga yeeli maayo. Maxaan looga yeelin? Markuu dhaho waxaasaa lagu leeyahay waa tuhma ku jirta meesha, maogta waa nin mutahama. Haddii laakiin uu dhaho ninkaan isnecebnahay xoolaha isagaa iskale, meeshii tuhmadii ka baxday, oo hadduu ninkani uu is lahayn muuna markhaati kaceen. Walaa dhaniinin fi walaa'in, wala mid lagu tuhmayana, dhaniin waa mutaham, nin lagu tuhmayo walaa markhaatigii lama ogola. Walaa qaraabatin, qaraabo waxaa laga wadaa nin baa nin xoreeyey, addoon buu ahaa, addoonkaa la xoreeyey, dadkii xoreeyey iyo qoyskii xoreeyey daa'iman waxaa ka dhexeeya calaaqa, ma ogtahay, iyagu marka isku tiriya. Marka haddii lagu tumayo inuu ninkan qoladan ugu eexanayo inay xoreeyeenna laga yeeli maayo. Hadday qaraabanimo ay ka dhexayso oo ruuxan qaraabo inuu ugu eexanayo la arkana laga aqbali maayo warkii. Wala alqaanici min ahli lbeyt, ninka ahlbeytka la joogay ee ku nool waxoodana, qoys nin baa qolo nallo iska xerow baa nin xerow baa qolo qoys buu ku shilaya, qada iyo casho iyo quraac weysiiya, khilaaf baa dhex maray qoyskii uu ku jilaa iyo qoyskii kale, ma garata? Marka markhaatigii xerowgii markhaati mau gala qoyska marka? Maya, uma gala markhaati, waayo wuxuu la cunaa, wuu la nool yahay, maogta, lagama yeelin, waa markaa mutaham buu noqonaya. الحديث 60 عن رافع بن خديج waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال قال wuxuu qultu ya rasuul Allah, nabiga ilaahayow, ina anagu laaquu alcaduwi, waxaan nahay kuwo cadowga la kulmahaya, hadan berri, cadowgeena berri waa la kulmaynaa, waa islaynanaa gaaladii waa la dagaalamaynaa. Walaysa macanaa, macayna maaha, ma haysano mudan, mindiyo ma haysano. Muda waa jamcu mudyatin, mindiyo ma haysano.
Afanadbaxu, ma ku gowracaynaa xoolaha, bilqasabi, qasabka? Qasab waa taqaanaan, waa geedka dee qasabka maaragtay markii uu qalalo ee la jeexo, laga soo luunta maarata laga soo gooyo wax maaragtay jiliftiisa, so wax dadka gowrac ma ah oo xoog badan ku sharaya, kaas wey qasabku. Qaala wuxuu nabigu yihi marka, maa shaygii anhara qulquliya addama, dhiigga wixii daadiya, oo wadukira lagu sheego ismullaahi, magaca Ilaahay, calayhi korkiisa, fakul, cun. Shay kasta oo af badan leh, ama qasab ha ahaado ama dhagax ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, oo dhiigga daadiya, markii la gowracay neefkana magaca Ilahay lagu sheegay, cun neefkii. Laysa sinna waadufura, laakiin ma aha aan ka ahayn buu yidhi iliga iyo ciddida. Wixii ilig iyo ciddi ah, iliga wax laguma gowraco, ciddina wax laguma gowraco. Iligaasi ama ilig waraaba laga soo qaaday ha ahaado, mici ah, kamaroodiga ha ahaado, ruux ilka weyn oo wax gowracayo saa u kala gooya ha noqdo, wax kastaba lama yeelayo. Iyo ciddiyahaba wax yihiin. Wasa uxadithuka buu yihi nabigu, waan kuu sheegi canhu xaggiisa, waxa aan kugu diidaya arrinkaas waan kuu sheegi. Ama sinu, iligiisaw ma aha, facadbun waa laf, laftana wax laguma gowraco, lama ogola. Wa ama adufru, ciddidiisa ma aha, famuda alxabasha, waa mindiyaha xabashadu isticmaasho. Ma aqaan show ciddiyaha show neefka intay ciddiyada shal bixi jireen dheer dheer oo show neefka intay xankiyaan bay dili jireen, ma garanay say u qali jireen xabashadu waagaas. Markaasaa saxaabigu wuxuu yihi, wa asabnaa, waxaanu helay, nahba ibilin, geel la soo dhacay, geel gaalaan ka soo boobnay, geel boob ah oon ka soo dhacnay gaalada baanu helay, wa ghanamin iyo adhi. Fanadda, waxaa ka fiigay, minhaa xaggeeda, baciirun, ritibaa fiigay oo fiigay oo cararay oo la qaban waayey, ritin baa iska fiigtale oo la gaari waayey. Faramaahu waxaa ku ganay, faramaa waxaa ganay hu ritigii rajulu, nin baa wuxuu ku ganay bisahmin, leeb, faxabasahu, markaasuu leebkiiba xabisay oo qabtay. Nin baa leeb qac ku siiyey oo bawdyadu kaga dhuftay, markaasuu caacilu farsartay uu fadhiistay. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina lihaadihi, tani waxay leedahay, wuxuu ka wadaa bahiimada hadda, ina lihaadihi, tan waxaa u sugnaaday, waa xoolahan anigu aan dhaqane eh, awaabida, kuwa fiiga, ka awaabidi lwaxshi, banjoogta fiigeeda oo kale fiigaya. Faidaa halabakum, markuu idinka qaalib noqdo, minhaa xaggeeda shayun, shay ood gaari weydaan oo fiigo, fafcaluu bihi, ku sameeya isaga, haakadaa, saas. Neef baa kaa cararay, uu banjoogoobay, waa la gaari waayey, in lagu dilo leebka iyo fallaadha oo lagu dilo magac Ilaah lagu magacaabo, sida ugaadhada dilinayo kale baa laga soo qaadaya. Ugaadhaba haddaad gacanta ku hayso, adigu aad gacanta kugu jirto, ma waxaad dhihi waan leeb baan ku dhufanaya anoo gacanta ku hayo, mise waad gowracaysaa? Waad gowracaysaa. Saas wey. Muttafaqun calayh. الحديث 61 عن شداد بن أوس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري إن الله إلهي كتب وقري وواجبيي الإحسان، إحسانكي، إحسان فلدي وناك فلد سمينتي، على كل شيء، شيء كستبا إن لو إحسان سميه إلهي واجبيي سبحانه وتعالى. فإذا قتلتم، مركز وحدي ليسان، فأحسنوا وناجية القتلة سيء دلدة. قتلة وهيئة وقابك وحود ليسان، قتل معها تلو قتلة وهال المرأة ولا دلي، qitlana waa sida wax loo dilayo. Waxaa lahaa kan waxaa lahaa masdar alhay-a, qaabka wax u dilaysaan. Nin baa la dilayaa oo toosho lagu xukumay, sharcan ba lagu xukumayba, ninka ayaan la silcinin ee si fiican loo dilo. Waidaa dabaxtum, markaad xoolaha gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, si u gowraca, sida aad u gowracaysaanna wanaajiya oo si fiican u gowraca, oo neefkii mindi raawisahoo aan gowracaynin ha ku kirkirin oo ha ku silcinine, mindi af badan soo qaado markiiba kala go. Walyuxidda, ha soofeeyo, ha afeeyo, ha soofeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, mindidiisa, sikiinta uu haysto, mindidii waane. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, midiisa uu gowracayo, nafta ha ka raaxay, uga raaxayo durba, ayuusan ku silcinin. Rawahu Muslim. الحديث 62 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: حرم رسول الله، رسولك الله وحو حرمي، حرام كدقي، عليه الصلاة والسلام، يوم خيبر، مالنتي خيبر، الحمر الإنسية، dameeraha dadka loo aaneeyey. Insigu waa dadka, dameeraha dadka la jooga wey. Dameeraha laba qaybood ahoo dameer farowga banjoog wey. Somaada ku arag TV-ga dameer farowga waa dameer, laakiin waa dameerkaasi waxaa lahaa ximaar lwaxsh baa lahaa, waa banjoog. Kan anagu aan isticmaalnay raran waxaa lahaa alxumur alinsiya, Dadka tii dee loo aaneeyey, dadka maaragtay insigu gacanta ku hayay weheshan jirtay. Iyo waluxuumi albiqaali, fardaha baqlaha hilibkoodana wuu xarimay. Ileen baqalku waa waxaa iska dhalay faras iyo dameere. Wa kulla dii naabin, mid walba oo micilana wuu xarimay, oo min asbaaci dugaagga ah. Dugaagga maxaa la dhahaa? Wax alla wixii waraaba u naqaan. Waraabaha innaga waxaan u naqaanaa dee saan anu aan garanayo, waraabuhu iyo dugaaggu waa isku mid, laakiin Soomaalida qaarkeed waraabaha dhurwaa u taqaanaa. Waraabaha dhurwaa bay ku dhihi, waa waraabe, wixii kalena waxay dhihi wax magaciisa sheegayaan. Laakiin sida anu aan aqaano, waraabuhu waa magac guud oo wax alla wixii dugaag ah ayuu isu keenaa. Dugaag iyo waraabe waa isku mid. Dhurwaagaa soo gelaya, libaaxa, haramcadka, shabeelka, guduudanaha, daawacada, kulli soo gelaya. Wa kulla dii mikhlabin, mid walba oo ciddi leh, ciddi leh oo min atayri, shimbiraha. Mikhlabku waa shimbiraha maaragtay ciddiyahooda, sida gorgorka iyo bahalkan baaska iyo balqiyada, wax maaragtay wax alla wixii ciddida ku ugaadha ee ku qabsada, ciddi ku qabsada maaragtay wuxuu dilayo, kana waa xaraam. Rawahu Tirmidiy. الحديث 63 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuu lacnaday oo korkuu lacnad kaga tuuray almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya, oo min arijaali, ragga ah, binnisaai, haweenka isu ekaysiiya. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu lacnaday ragga haweenka isu ekaysiiya ee sida gabdhuhu socdaan si jabiyo oo hadalka hadal jilicsan ku hadlo oo ee qaabkooda u shanlaysto oo waxa ismariyaan ismariyo oo kuwa wuu lacnaday. Walmutashabbihaati min annisa, walmutashabbihaati, kuwa naagaha isu ekaysiiyana wuu lacna, walmutashabbihaati, kuwa isu ekaysiiyana wuu lacnaday, oo min annisaa, haweenka, birijaali, ragga isu ekaysiiya. Naagta nin iska dhigta ee qaabkiisa u jarata timaha, ee sarwaal soo xidhata, ee is u hadasha, ee maaragtay isnimaysana, taana malcuunad wey. Dadku way kala socan yihiin, kala socnaadeen baa laga wadaa. Dadka waa la kala abuurayoo qaarna waa labood, qaarna waa dhadigood, mid kastaba shaqo gaar u hayaaye shaqadiisa ku ekaado. Rawahu Albukhaari. الحديث 64 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi: ما أنزل الله، إلهي ma soo dejinin, daa'an, cudur, ilaa hadduu soo dejiyey, أنزل, wuu soo dejiyey, lahu, isaga, shifaa'an, dawo. Cudur walba oo Ilaahay keenay dawu leeyahay. Xadiiskan wuxuu ahaa calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Cudur walba oo adduunka jooga oon ka ahayn gabowga iyo geerida, labadaas cudur ma laha. Gabowgu cudur dawo ma leh, geeriduna cudur ma leh. Inta kale ee wax kastoo cudur oo kale daw buu leeyahay. Dawada inagu markaa inagu amaan garanno mayna garanno, waa daw buu leeyahay. الحديث 65 عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi: الرؤيا الصالحة، ru'yada riyada wanaagsani, min Allahi, xagga Alle ka timid. Haddii riyo fiican habeenkii aad aragto oo ku farxisa, kaa faragelisa, xagga Ilahay bay ka timid. Waalxulmu, qarowguna, min ashaydaani, shaydaanku ka yimaada. Wixii qarowguna waxa la qarow soo qarow ma taqaanaan? Hebel baa qarowey, waxbuu arkay isku yacsan buu arkay habeenkii oo meelaasoo ka dhacay iyo waxaan saxayn buu arkaya. Qarowguna shaydaan buu ka yimaadaa. Faidaa goortii ra'aa uu arko axadukum midkiin maa shay yuxibu uu jecel yahay, falaa yuxadith, yuuna u sheegin, bihi isaga, ilaa man ruux mooyaane yuxibu uu jecel yahay. Markii wax fiican aad aragto ku riyooto, ruuxaad jeceshahay keliya u sheeg oo daacad kuu ahoo aan xaasis kugu ahayn oo aan markaad u sheegto si xun kaaga awilayn. Laakiin ruux ku necab ama ruux aad og tahay inuusan adigu ku jeclayn oo qalbigiisu uusan daacad ahayn, saafi ahayn, ha isaga sheegin, ka qari. Waidaa goortii ra'aa ruux uu arko maa shay yakrahu uu nacahayo uusan jeclayn, falyatacawad, ha ka magangalo, billaahi ilaahay, min sharihaa, waxaa riyada uu arkay, iyo wa min shari shaydaani, shaydaanka sharkiisa. Waliyatfil, ha tufo, tuu ha yidhaahdo, ثلاثة, saddex jeer dhankaa bidix maartay, saddex jeer tuu tuu ha u yidhaahdo. Tuu candhuf waaweyn ma ahee, hawada tuu, acuudu billahi min shari, tuu acuudu billah saa ha yidhaahdo, saddex jeer saa ha yidhaahdo. Walaa yuxadith biha axadan, ruuxna uu sheegi wixii xumaa ay aragtay ee dhib ee adig kaa nixinay walbahaarka lahaa, ruuxna ha uga sheekaynin. Fa inahaa iyadu hadduu sidaa yeelo laa taduruhu, dhibi mayse. Muttafaqun calayh. Alxadiidu 66 عن علي بن الحسين قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: من xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu, ka tegidiisa, maa shay uu ka tago, laa yacniihi, aan waxba ugu filayn, waxba ku tarin, laa yacni, yani waxaan waxba aan waxaan ku khusaynin adduun iyo aakhiraba aadan dan waxba kaa soo gelayn, iskaga tag faraha.